Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto.
Maalin farxad leh oo halkan ay marti noogu yihiin dugsiga New Gabiley, innagoo ah dugsiga Gacmo Dheere. Waxaanu leenahay farxad ku soo dhowaada, waxaanu leenahay kalgacal ku soo dhowaada. Dugsigu waa dugsi aanu maxay ahayday mid nahay oo aanu jecelnahayba in mustaqbalka insha Allahu inaanu midayno labada dugsi aanu mataana ka dhigno, waxyaalo badan aanu maxay ahayday wadaagna haddii Ilaahay idhaahdo. Halkan waxaa maxay ahayday waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga New Gabiley iyo ardayda iyo macallimiinta soo agaasimay tartan aqooneedkan ay noogu yimaadeen magaalada Hargeysa. Soo dhowaada baan leeyahay, soo dhowaada, maasha Allah.
Waa maalin farxadeed. Waxaanu halkan u taaganahay oonu ku soo dhawaynaynaa dhigayga dugsiga New Gabiley ee gobolka Gabiley, annagoo ah dugsiga hoose dhexe Gacmo Dheere, Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere. Runaantii maanta halkan waxa weeyaan waxay reer Gabiley ama dugsiga New Gabiley u yimaadeen waxa weeyaan inaynu maanta tartan aqooneed iyo isbarasho ay maanta gobolkoodii, caasimadoodii, gobolkii Maroodijeex yimaadeen. Waxaan leenahay maamul Cabdilaahi iyo ardaydiisa iyo macallimiintiisa, ku soo dhowaada gobolkii Maroodijeex, caasimadii Hargeysa, dugsigii Gacmo Dheere Mujaahid Maxamed Xasan Aadan. Soo dhowaadaan leenahay, kalgacal iyo ku soo dhawaynaynaa. Aad baad mahadsantihiin, soo dhowaadaan leeyahay. Waxaan ku soo dhawaynaya iminkana maamulaha dhigayga, maamul Cabdilaahi ee dugsiga New Gabiley ayaan ku soo dhawaynaya. Soo.
Maanta ay bishu tahay 30-kii bishii 11aad 2022, waxaanu booqasho ugu nimid dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere. Waxa weeyaan aad iyo aad waxa aan halkan ka salaamayaa macallimiinta dugsiga Gacma Dheere, ardayda dugsiga Gacma Dheere, saxaafadda iyo macallimiinta, maamula ku-xigeenka. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaanan filayaa labadaa dugsiga, dugsiga hoose dhexe New Gabiley iyo dugsiga hoose dhexe Gacma Dheere, in au dhex mari doono xidhiidh aad u qoto dheer oo kolley ku saabsanaan doona tartamada waxbarashada iyo booqashada. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalam. Awalan, maamulka waxbarashada, maamulaha dugsiga Gacma Dheere, macallimiinta dugsiga Gacma Dheere, ardayda dhammaan, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ka dugsi ahaan farxad weyn bay noo tahay sidaa qiimaha iyo qaayaha leh eena loogu soo dhoweeyey dugsiga Gacma Dheere. Keliya mahadnaqun baa annaga maanta nala gudboon. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulaha dugsiga iyo macallimiintiisa iyo ardaydaba sida sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh ee milgaha iyo maamuustuba ku dheehan tahay ay noo soo dhoweeyeen. Halkii kuma ku darsano taraagaa dhana intaa leegan soo galnay umaanu soo gelin inaanu guulaysanno, idinkuna noomaydii soo dhoweynaya inaad naga guulaysataan. Keliya muhiimaddu waxa weeye inay isdhex galaan ubaxaa dalka ee aynu haynaa, inay isdhex galaan ubaa muhiimaddu tahay. Taana aad iyo aad baan ugu boorinayaa labada maamul ee labada dugsi, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Iskuulada, madaxda ka socota waxbarashada, dhammaan aad baan u salaamayaa. Marka u horeysa, waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Ilaaha inoo ogolaaday inaynu iskugu imano goobtan madashan waxbarasho ee iskuulka Gacma Dheere Primary School. Mar labaad, waxa mahad iska leh maamulka iyo macallimiinta dugsiga Gacma Dheere oo noo soo dhaweeyey si aananu ka filanayn iyo si aanu dhaweyn toona. Marka waxaan u soconaa waa tartan aqooneed u dhexayn doona labada iskuul ee Gacma Dheere iyo New Gabiley Primary School. Ma aha in New Gabiley uu badiyaa iyo inuu Gacma Dheere badiyaaba ta ugu muhiimadda ugu weyn aynu u soconno, laakiin muhiimadda ugu weyn aynu u soconaa waxa weeyaan in la sameeyo isdhexgalka bulshada, gaar ahaan in ardaydii iyo macallimiintii iyo iskuullada Somaliland oo dhan ay isdhexgal sameeyaan si loo kala faa'iidaysto, looga wixii wax aan hore loo aqoonna la iskaga barto. Aad ba umahadsantihiin. Noqon maysa maalintii dhawaad koowaadee aynu isku imano iyo maalintii labaad toona. Insha Allah waxaan rajaynayaa marar kaloo fara badan inaynu isku iman doono, aynu wadaagi doono aqoonta inoo dhexaysa.
Mahad iskale macalimiinta ka socota dugsiga New Gabiley oo aanu ku marti qaadayno magaalada caasimadda Hargeysa ama Somaliland Hargeysa, aanu ku leenahay kusoo dhawaada Hargeysa iyo iskuulka Gamca Dheere. Dhammaan waxaan idinku soo dhaweynaynaa gamco furan. Tartanka halkan ka qabsoomi doonaa wuxuu ka dhexayn doonaa dugsiga New Gabiley iyo dugsiga Gamca Dheere, fasalada gaar ahaan lixaad. Ma aha macnuhu inaynu qabanno tartan aynu odhanno dugsi baa badiyey iyo dugsi baa badiyey. Ujeeddada u weynaynu ka leenahay waa inay awlaaddeena isbarata oo midba gobolka gobolka kale uga booqdaa. Waxaa hore uguma dhici jirin inay iskuul intuu tago iskuul kale u tago. Taana maanta waxaa sameeyey Gabiley iyo Hargeysa, siiba Gamca Dheere iyo iskuulka New Gabiley. Waxaan aad ugu hambaliyeynayaa macalimiinta iyo maamulka ka kala socda iskuulka New Gabiley. Waxaan leenahay gamco furan kusoo dhawaada. Iskuulka waa iskuulkiinii, meeshu waa meeshiinii, gamco furan kusoo dhawaada.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ubaxa hortayda taagan ee dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere iyo dugsiga hoose dhexe ee New Gabiley, macallimiintiisa iyo maamulkooda labada dugsiba. Wasaaradda waxbarashaduna waxay dhiirigelinaysaa inay dugsiyadu isdhex galaan oo tartanna la qabto. Waxay ka mid tahay koruqaadista tayada waxbarashada ayay ka mid tahay. Ardayga waxay u tahay dhiirigelin, waxay u tahay taariikh. Waxaa laga yaabaa inay qaar ardayda qaarkood ayna maanta ugu horreyso inay tartan noocan oo kale ama magaaladan ama dugsigan oo kale ay maanta taariikh u noqoto, oo hadhow markay weynaadaan ay ka sheekayn doonaan insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa guul dhammaantiinba. Waxay nala joogaan kusimaha guddoomiyaha waxbarashada gobolka, ahna guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Saleebaan Siciid Saleebaan. Saleebaan ayaan kusoo dhoweyn doonaa markaa si uu kelmaddiisa halkan uga idhaahdo.
Waxaa farxad noo ah in maantaanu soo dhoweynayno dugsigii New Gabiley ee gobolka Gabiley, annagoo ah dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere. Waxaan maanta kelmaddeedu ay noqonaysaa un kelmad soo dhoweyna. Waxaan aad ugu farxsanahay ardayda qaaliga ah iyo macallimiinta sharafta leh iyo maamulka dugsiga New Gabiley inay maanta nagu soo booqdaan caasimaddii Hargeysa iyo dugsiga hoose dhexe Gacmo Dheere. Waxaan leeyahay maamule Cabdilaahi iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisaba ku soo dhowaada dugsiga hoose dhexe Gacmo Dheere. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan noqon mayso markii iskuulkeena horreysay ama iskuulkeena dambeysay. Insha Allahu xidhiirka aynu bilownay ayaynu soo wadi doonaa insha Allahu. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waxaan ku soo dhoweynayaa maamule Cabdilaahi baan ku soo dhoweynayaa. Soo dhowo, maamule Cabdilaahi.
Guud ahaan madaxda gobolka, maamulka dugsigan hoose dhexe ee Gacma Dheere, macallimiinta, ardayda iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bisha tahay 30-kii bishii 11aad 2022, waxaanu booqasho ku nimid dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badan aad noo soo dhoweyseen. Malaha kolleyto aanu iloobi doonno, waxaanu mutaysanayna maaha. Waxa weeye badintu umaanaan iman badin, anaa badiye anaa badiyena faa'iido male. Faa'iidada maanta weyne aanu haynaa waxa weeye maanta oo aanu dugsigan Gacmo Dheere nimi, waxaanu barannay arday aanaan aqoonin.
Macallimiin aanaan aqoonin iyo maamuul aanaan aqoonin baanu nimid. Intii noogu timiday iskuulka maalintii dhaweyd mooyaane in ka badan baanu barannay. Waxa weeyaan xidhiidhkaasina mid sii jiri doonuu noqonayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida aad noo soo dhoweysate, noo soo dhoweyseen oo kullaba aanaan iloobayn, waxaanu mutaysanayna aan ahayn. Aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaananu ballan qaadaynaa insha Allah in xidhiidhkeennaasu sii socdo insha Allahu, dibna au u bilaabmo haddii Ilaahay idmo teeramka dambe marka iskuulyada lagu soo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamulka dugsiga hoose dhexe Gacmo Dheere iyo dugsigan maanta ku soo dhaweynayno ee noo martida ah ee dugsiga hoose dhexe ee New Gabiley, waxaan leeyahay soo dhowaada, gobolkiina baad timaadeen. Tani waxay ka mid tahay inay ardaydu gobolladu isdhex galaan oo ay isbartaan oo ay ku tartamaan aqoontii iyo wixii la baray. Waxaa aada iga fijicisay waxaa tartamaya waa grade 6. Labada arday ee tartamaya waa gradekii ugu hooseeyey gradada, waa 6. Marka waxaan uga mahadnaqayaa maamulka dugsiga hoose dhexe Gacmo Dheere soo dhoweynta ay u sameeyeen dugsigan maanta u martida ah ee ka yimid New Gabiley. Annaguna ka gobol ahaan waan soo dhoweynaynaa martida noo gobolka martida noo ah. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa kulley muhiimaddu ma aha laba iskuul baa kala badiyey, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan isdhexgalka labada arday ee maanta grade 6-ka ah ee waqtigan maanta 2020-ga isbartay, inay hadhow iyagoo wasiire ah iyo iyagoo guddoomiyayaal waxbarasho ah iyo iyagoo mas'uuliyiin sare ah inay iska hor imaadaan, idhahdaan dugsi waqtigu marka taariikhdu inta ahayd baan iskuul hebel ku booqday saaxiibkayga maanta wasiirka ah. Waa guul u soo hoyatay wasaaradda waxbarashada, waa guul u soo hoyatay qaranka. Isdhexgalkuna waa waajib inay dadku isbartaan oo gobolladu isku wareegaan oo ay tartan sameeyaan oo ay isdhexgalaan oo ay isbartaan iskuullada ku yaalla gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta labada dugsi ee isbooqday ee isku yimid ee maanta halkan ku wadaagaya tartan fasalada lixaad. Waan soo dhoweynayaa maamulka New Gabiley School, waxaan u mahadnaqayaa maamulka dugsiga hoose dhexe Gacmo Dheere. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa marka koowaad mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan aad u soo dhaweynaynaa marti sharafta qaaliga ah, ee ardayda qaaliga ah iyo macallimiinta iyo maamulka dhammaan dugsiga New Gabiley. Marti sharafta aad baan u soo dhaweynaynaa. Hadallo inoo dambeynaa, tartankii baynu iska bilaaban doonaa, laakiin waxaan kelmad yara siinayaa oo inolo ayaa kusoo dhaweynaya, hal kelmad siin doona insha Allah si tartankeena inoogu furo.
Ardaydeenna walaaleen ee Gabiley ka soo boqoolayna nabadqabi nagu soo gaadhsiiyey, marti sharafta kale ee macallimiinta iyo waalidiinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa wax aad loogu farxo oo aad loo dhiirigeliyo ardaydu inay isdhex gasho, weliba iyadoo isku dhex gelaya aqoon ahaan iyo tartan ahaan. Wax ka fiicani ma jirto. Runtii waxaan kula dardaarmayaa qolada Gacma Dheere, oonan ku ammaanayaa soo dhoweynta ay u sameeyeen dhigooda iskuulka dugsiga hoose dhexe ee New Gabiley, sida fiican ay u soo dhoweeyeen. Waxaan kula sii dardaarmayaa inay si fiicanna u sii anba bixiyaan. Tartankuna muhiimaddu kala badin maaha, ee waxa weeyaan waa isdhexgal iyo isbarasho iyo aqoon kala kororsi. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa macallimiinta gacanta ku haysa tartanka inay ardayda iskugu mid yihiin oo aanay haddii midig garan waaye, haddii midig gartaba, aanay iyagu aad ugu kala farxin dee, laakiin ayaga isku seem ahaadaan. Waayo macallimiinta iyo maamulkuba dhammaantood waxaa tihiin ardaydiinni. Waa laga yaabaa inay ardayda labada dugsi ay yar kala taageeraan, laakiin macallimiinta taa iyadu way ka madhan yihiin. Iyagu ujeedkoodu waxa weeye inay labada dugsi midkood inuu badiyo maaha, laakiin waxa weeye inay ardayda isdhex geliyaan, aqoontooda kor u qaadaan, akhlaaqdooda kor u qaadaan. Taasaa waajibkoodu yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin tartankaa quruxda badan ee sharafta badan Sidaa wanaagsan uu ku bilaabmay inaad ku dhammaysaan.
Maanta waa maalin taariikhiya. Waxay maanta nooga dhigan tahay maalin weyn oo dugsiga Gacmo Dheere u qaaliya, waayo waxaa maanta noo marti ah arday, macallimiin iyo maamul ka yimid gobolka Gabiley, gaar ahaan dugsiga New Gabiley. Safarkaa dheer waxay u soo mareen waxa weeyaan ujeedka ugu weyne la iskugu yimid oo halkana waxa weeye tartanka wax ka weyn baynu iskugu iman. Tartan inaynu dhex maro wax ka weyn baynu iskugu iman, waayo waxaynu doonaynaa maanta inaynu isdhex galno. Maanta ardayda martida noo timid, beri ka maalin haddii caasimaddii Hargeysa yimaadaan, maanta waxaad ku leedihiin cid idinku soo dhaweysa, arday idinku soo dhaweysa. Haddaan macallimiintiin maanta macallimiintii reer Gabiley, macallimiin kaloo waxay barteen caasimaddii uu jooga Hargeysa. Waxaa ka weyn markaa tartanka isdhexgalka iyo isbarashada ayaa wax walba ka weyn ru'aantii. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aadna waan u soo dhaweynaynaa. Mana noqonayso markii koowaad ama markii labaad noqon mayso. Dugsiga New Gabiley iyo Gacmo Dheere maanta laga bilaabo waynu mataanaynaynaa. Markii horena anaga ku soo horeynay gobolka Gabiley, maantana iyagaa noo martay oo caasimadii jooga. Aad baan u soo dhaweynayna dhammaantood. Markii hore waxay isbartay, isbarashadii hore waxay ahayd ardayda fasalka shanaad ee Gacmo Dheere waxay soo barteen arday dhigooda ah oo fasalka shanaad ah oo dugsiga New Gabiley ah. Taasaa farxad noo ahayd anagu inaanu soo baranno arday Gabiley ah, inaanu soo baranay oo dugsiga New Gabiley ah. Marka labaad, maanta waxaa halkan iyaguna isbaranaya. Isbarashada tii hore haddana way ka duwantao. Marka hore five baa isbartay, maantana waxaa isbaranaya, kor baa loo socdaayo, fasalkii lixaad ee labada dugsi, dugsiga New Gabiley iyo dugsiga Gacmo Dheere. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Markaa run ahaantii annaga tartanka waxaa naga weyn isbarashada dhammaantay. Haddaan nahay maamulkii iyo macallimiintii, farxad gaara ayay noo samaynaysaa. Markaa aad baad mahadsantihiin. Waxaan markan sheegi doonaa guntii iyo gunaanadkii. De Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gari laba nin kama wada qosliso, soo maa? Ama kubaddu waa barcadiyo hee de haddii la baratamo labada midun baa dheereeya, soo maaha? Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay, waan aada u jeclaa aniguna maanta inay dugsiga New Gabiley ay maanta guushii raacday. Aad baan ugu faraxsanahay. Aadna waan ugu hambalyaynayaa ardayda New Gabiley. Waxaan sheegi doonaa tartanku siduu u dhacay iyo siday su-aaluhu u dhaceen baan yar ka sheekeyn doonaa. Sidan markii horeba sheegnay, tartanku laba wareeg baynu sheegnay, laba wareeg baynu sheegnay. Kolba soo taqaanaan ciyaarta maxaa ahayday, soo laba haaf ma laha, haafkii hore iyo haafkii dambe. Marka ciyaartu waxay ahayd maanta haafkii hore iyo haafkii dambe ahayd. Ciyaarta haafkii hore ama wareeggii koowaad, su-aalihii la isweydiinayay oo ka koobnaa 14 su-aalood, dugsiga New Gabiley waxay ka garteen oo ay ka keeneen, iyadoo laga doonayey muxuu ahayday 14 dhibcood, waxay ka keeneen 10 dhibcood, halka dugsiga Gacmo Dheerena uu ka keenay haafka hore uu keenay 8 dhibcood. Haafka hore ciyaarta markaa halkaa laba dhibcood bay ka horeeyaan. Ciyaarta markii la isku soo noqday wareeggii labaad, dugsiga New Gabiley waxa uu keenay dhammaan dhibcii laga doonayo oo 14 dhibcood, halka dugsiga Gacmo Dheerena uu keenay dhammaan dhibcii laga doonayo oo ahaa 14 dhibcood. Total ahaan marka la isku geeyo, dugsiga New Gabiley waxa uu keenay dhibco guud 24 dhibcood, halka dugsiga Gacmo Dheerena uu keenay 22 dhibcood. Waxaan leeyahay ardayda dugsiga New Gabiley hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan dilay. Aad baan idin hambalyanaya. Intaanan maamule Cabdilaahi ku soo dhaweyn, maamule ku-xigeenka dugsiga Gacmo Dheere Xasan Cabdilaahi ayaan ku soo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Tartan qurux badan baa halkan ka dhacay maanta oo iskugu yimaadeen dugsiga Gacma Dheere Iyo dugsiga noo martida ee ka yimid gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Dhinaca kale markaan ka eego, waaba laba goboloo Maroodi Jeex iyo Gabiley baa tartamayey. Doorkii hore ee aanu Gebile tagnay, haddaanu annagoo faraxsan soo hoyanay, waxaan annaguna aad ugu faraxsannahay maanta in ay gobolkii Gabiley oo faraxsan inuu naga noqdo. Ciyaar qurux badan baa dhacday. In la kala badiyaana waxba macno weyn ma samaynayso. Weji fiican baynu isku barannay, waxaynu isku barannay wanaag, waxaynu isku barannay walaaltinimayntiinna ardayda labada dhinac.
Sida fiicanina loo soo dhoweeyey, qaabka howlaha loo waday, qaabka tartanka loo qabtay iyo qaabka loo soo dhoweeyey oo ah kolley mid aanaan mutaysan inaanu gudi doonnana. Kolley abaal nin kale waa la arkaa, nin guda lama arkee, kama warrami karo. Si wanaagsan baa lanoo soo dhoweeyey, waxaanu mutaysanayna maaha. Run ahaantii maanta umaanaan iman annagu inaanu badinno oo ujeeddadeennu may ahayn badin. Ujeeddadeennu waxay ahayd isbarasho. Sida maamulaha uu sheegay, maamula Ibraahim, maalinta hore waxaa isbartay galaaska shanaad ee New Gabiley iyo galaaska shanaad ee Gacma Dheere. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa isbartay galaaska lixaad ee New Gabiley iyo galaaska lixaad ee Gacma Dheere. Isdhexgalka iyo isbarashada ayaa ka wanaagsan badinta. Ma aha mid la yidhaa anaa badiya, anaa badiyey. Run ahaantii labada qof hadday baratamaan midunbaa badiya. Horaa noogu timaadeen Gacma Dheere, waa naga soo badiseen, waan idin soo hambalyeynay. Kolba ciddii Ilaahay qadaro ayuunbay guusha raacdaa. Maantana sida noogu dhawaaqay maamula Ibraahim iyo guddida, ma garanaysaa, tartanku, guushu waxa ay raacday New Gabiley. Waxaan rajaynaynaa oo aan leeyahay labadan dugsi waa laba dugsi oo mataana ah. Tartankeenna iyo isu imaatinkeenna intan ku egaan maayo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, sidii aan saakaba sheegay, taarabka dambena inaynu ugu yaraan mar ama laba isa soo gaadhno, anaynu ahaano dugsiyo isku xidhan oo uu ka dhexeeyo xiriir qaali ah. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay ardayga maanta halkan yimaada ee Hargeysa cid ka garan waaya inuu dugsigii Gacmo Dheere geeyo odhanayo, macallimiin iyo ardaydiisuu ku haysto haddii au garan waayo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay ardayga ku go'dooma ama macallinka yimaadaba Gabiley dee inay odhanayaan, "War maamulihii dugsigii Gabiley, New Gabiley iyo ma garanaysaa macallimiintii halay tilmaamo," ardayga macallimiin la odhanayo. Faa'iidadaynu markaa gaadhnay ee ugu weyni waa faa'iidada taynu doonaynayna waa taa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxad bariyaaqay, waalid baa iraashay, ku abaalka raashay, cilmiga rumaysay, naftayda rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan u roonay, u roonay, Rabbi ma khasaarin, qayrkayga ma reebin, guushii way i raacday, i raacday, laabadayda waalidba. Maanta waa maalinta u dasoobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan, laabadayda waalidba ii horsaday guushatan. Ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Allawina iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto i dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoostagay, aabbahay udgoonkii reerko, aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligayba maan heli, si kastoon idin amaanama xuquuqdiinan guda. Maanta waa maalinta udasoobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan, dugsi hodan badano haybad Alle siiyey, hanaantiyo tacliintiyo cilmi lagu halmaamo amba lagu hilooda ayuunbaa la heliyo, Hargeyso ku yaala tabaabtiisa waata tartiidu qalbigu ku leeyahay. Laba huraan, laba huraan, Qacmo Dheero adaan kugu hamiinay, ha jiro ha joogo.
Waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto.